Insha Allahu tacaala warmurtiyeedka ayaan idin akhrinayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee arrimaha doorashooyinka 27-ka bisha May 2021. Warmurtiyeed. Shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shir guddoominaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka soo qayb galeen Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, socdayna 22-kii ilaa iyo 26-kii bisha May 2021. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa si qoto dheer uga dooday xal u helista caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ee hannaanka qabsoomidda doorashada hay'adaha dastuuriga ah ee Federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kaleeto dib u eegis ku sameeyey soo jeedinta guddiga farsamo ee Baydhabo 16-kii Februari 2021 si ay u meel mariyaan qodobada farsamo ee soo jeedinta guddiga oo ka koobnaa: 1, tubta xallinta cabashada la xiriirta guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer; 2, xal u helidda guddiga maamulka doorashada Somaliland; 3, hannaanka xallinta khilaafka gobolka Gedo; 4, hirgelinta qoondada haweenka; 5, jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha ayaa sidoo kaleeta ka wada hadlay qodobo ay u arkeen inay muhiim u yihiin qabsoomidda doorashada oo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka, kan doorashooyinka iyo qariidada dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo tixgelinaya baahida loo qabo in doorashada hay'adaha federaalka ee Soomaaliya ay ku qabsoonto muddo cayiman kuna dhacda si nabad ah, wadar olgol ah, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed, waxay dood iyo falanqayn dheer kadib go'aamiyeen qodobada soo socda. 1, tubta xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashooyinka. A, goluhu wuxuu go'aamiyey, iyada oo la tix raacayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo gudbiyo xubnaha guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahood ah si loo beddelo. Waqtigu wuxuu ka bilaabanayaa marka ay madaxda wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskan. Ba, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya marka ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo caddeymaha xogtaas, wuxuu u gudbinayaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahood ah. Ca, guddiyadu waxay iska dhex dooranayaan guddoonkooda marka ay soo dhammaystirmaan. Qodobka labaad, xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashada Somaliland. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu go'aamiyey: A, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah habsami u socodka doorashooyinka kuraasta Somaliland, isaga oo ka tala qaadanaya ama la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ba, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo magacaabaya 4 xubnood oo ka mid ah guddiyada maamulka doorashada ee kuraasta Somaliland seat, hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIT iyo hal xubin oo ah guddiga khilaafaadka. Qodobka saddexaad, hannaanka xallinta khilaafka gobolka Gedo. Shirka ayaa si qoto dheer u falanqeeyey ugana dooday xaaladda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xeeriyey soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii Febraayo 2021 ee tubta xallinta khilaafka siyaasadeed iyo amni ee gobolka Gedo guud ahaan iyo sidii ay doorashadu uga qabsoomi lahayd magaalada Garbaharey. Haddaba goluhu wuxuu go'aamiyey: A, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay ugu baaqayaan bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo tan maamul ee Jubbaland. Ba, Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Ca, Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aysan ku jirin Jubbaland, si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhaba. Guddigu wuxuu mas'uul ka yahay abuuridda jawi xasilooni, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wada oggol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharey, iyaga oo si dhow ula shaqaynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min laba xubnood ee jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, iyaga oo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka ay madaxdu saxiixaan heshiiskan. Da Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbaharey ee ay soo gudbiyeen guddiyada dib u heshiisiintu si waafaqsan soo jeedintii 16-kii Febraayo ee guddigii farsamada ee Baydhaba. I Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu farayaa guddiga dib u heshiisiinta in ay ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta gobolka Gedo guud ahaan iyo tanjawiga qabsoomidda doorashada Garbaharey muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka la magacaabo guddiga. Fa Dhinaca amniga doorashada Garbaharey, goluhu wuxuu go'aamiyey in booliska AMISOM la geeyo magaalada Garbaharey si ay u hubiyaan amniga magaalada iyo in goobta ay ka dhacayso doorashadu. In guddiga dib u heshiisiinta iyo maamulka cusub ee ay soo magacowday Jubbaland ay ka soo tala bixiyaan kana shaqeeyaan sidii guddiga doorashada, ergada iyo musharaxiinta loogu diyaarin lahaa ilaalo u gaar ah oo amnigooda ilaaliyo si loo helo amni la isku halayn karo muddada ay doorashadu socoto. Ga Goluhu wuxuu go'aamiyey in guddiga dib u heshiisiinta ay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u soo gudbiyaan qorshaha iyo jadwalka gogosha nabadeynta gobolka Gedo iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo, laguna hirgeliyo muddo 60 maalmood ah doorashada kadib. Qodobka afraad, amniga doorashada. Golaha Wadatashiga Qaranku waxay go'aamiyeen: a in la dhiso guddi amni oo ka kooban 9 xubnood, mas'uulna ka ah amniga doorashada, uuna hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnana ay ka yihiin taliyayaasha booliiska federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo taliyaha booliiska AMISOM. In guddiga amnigu diyaariyo ciidamo u gaar ah ilaalinta goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Somaliland, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ca Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu farayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ee labada heer in aanay ku milmin, faragelinna ku samaynin arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. Da in guddiga amniga doorashadu ay warbixin joogto ah siiyaan Golaha Wadatashiga Qaranka si ay go'aan uga gaaraan habsami u socodka ama xallinta xaaladaha taagan ee doorashada la xiriira. 5. Qodobka shanaad, hirgelinta qoondada haweenka. Goluhu wuxuu isku raacay, iyadoo la tix raacayo heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 ee xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% in la ilaaliyo qoondada haweenka ee labada aqal. 6. Jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo la xeerinayo dib u dhaca ku yimid waqtigii loo asteeyey qabsoomidda doorashada federaalka ee 2020 2021, wuxuu go'aamiyey: a in doorashada lagu dhammaystiro muddo 60 maalmood gudahood ah, sida ku caddayd soo jeedintii heshiiskii ama arrintii farsamo ee magaalada Baydhabo lagu gaaray 16-kii Febraayo. Ba in guddiga maamulka doorashada heer federaal ee FIIT ay soo saaraan jaangooynta jadwalka guud ee hirgelinta doorashada oo ku dhisan muddada ku xusan xarafka a. Ca in guddiga heer dowladaha xubnaha ka ah SEIT ay diyaariyaan jadwal u gaar ah qabsoomidda doorashada dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ah si waafaqsan jawiga jadwalka guddiga heer federaal. Qodobka toddobaad, Jaangoynta wada shaqaynta Golaha Wadatashiga Qaranka. A. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ka mas'uul ah fulinta heshiiskan iyo ka shaqaynta amniga guud ee dalka iyo kan doorashooyinka. Ba. Goluhu wuxuu go'aamiyey in ay yeeshaan kulamo joogto ah oo lagu hubinayo fulinta iyo habsami u socodka hannaanka qabsoomidda doorashada, laguna xallinayo wixii cabasho ah ee ka dhasha hirgelinta doorashada. 8. Khariidadda dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. A. Goluhu wuxuu si qoto dheer uga wada hadlay, go'aanna ka gaaray in la dejiyo khariidadda qorshayaasha mudnaanta leh ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyada oo la tixgeliyey dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku lifaaqan heshiiskan. Qodobka sagaalaad, mahadcelin. A. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu u mahad celinayaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya doorkiisii hogaamineed iyo fududaynta shirkan. Goluhu wuxuu saamileyda siyaasadeed, ururada bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed uga mahad celinayaa doorkii ay ka qaateen gaarista heshiiskan iyo xallinta khilaafaadkii ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Ca. Goluhu wuxuu sidoo kale beesha caalamka uga mahad celinayaa taageerada ay la garab joogaan dowladda Soomaaliya iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka. Waxaan marka idiin kormarayaa lifaaqa halkan la saxiixay ee quseeya arrimaha mustaqbalka, insha Allah, ama khariidadda dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya. Si loo dhammaystiro dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hannaanka federaalka ah, loogana gudbo caqabadaha soo noqnoqday ee khilaafka siyaasadeed, waa in madaxda loo doorto hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka wada shaqeeyaan adkaynta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay si midaysan uga shaqeeyaan xasilinta iyo adkaynta amniga guud ee dalka, si dalku uu u noqdo mid la jaan qaadi kara dunida inteeda kale. Haddaba, si loo gaaro mabaadi'da kor ku xusan, goluhu wuxuu isku raacay hirgelinta khariidadda qorshaha masiiriga ah ee mudnaanta u leh dowlad dhiska Soomaaliya, sida ku cad shaxda hoose. Shaxdu marka waxay ka kooban tahay qorshaha, faahfaahinta, muddada hirgelinta iyo cidda mas'uulka ka ah, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, dhammaystirka dastuurka federaalka ah. Faahfaahintiisu waxay tahay in heshiis laga gaaro guddiga dib u eegista iyo geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka, in la dhammaystiro qodobada farsamo ee ku xusan ee u dhiman arrimaha dastuurka, in heshiis laga gaaro qodobada siyaasiga ah ee lagu muransan yahay sida awoodaha iyo wada shaqaynta heerarka dowladda, qaybsiga khayraadka dalka, nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta dastuurka. Waqtiyadu way kala duwan yihiin, laakiin 2 sano gudahood ayuu isaga oo dhan ku go'an yahay. Kaasi marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhammaystirka hanaanka dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga dalka. In heshiis wadajir ah laga gaaro qaabka loo dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya, dib u eegisna lagu sameeyo heshiisyadii hore ee amniga. In dib loo qaabeeyo dhismaha ciidamada qaranka, qalabeeyo loona diyaariyo in ay la wareegaan mas'uuliyadda amniga qaranka. Xoreynta iyo in dalka laga saaro kooxaha argagixisada ah. Kaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa qadiyadda arrimaha Somaliland. In dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis ka gaaraan hanaanka wada shaqayneed, waa hanaanka wada hadalka arrimaha Somaliland. In lagu gudagalo wadahadallada Somaliland laguna dhammaystiro ilaa bisha August 2022-ka. Qodobka afraad, maqaamka caasimadda Soomaaliya. In hay'adaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis midaysan ka gaaraan maqaamka caasimadda dalka. Dib u heshiisiinta. In dib u habayn lagu sameeyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka, in la diyaariyo qorshe qaran oo dib u heshiisiineed iyo in la hirgeliyo barnaamijkaas qaran ee la diyaarin doono, insha Allah. Qodobka lixaad, deeqaha iyo deyn cafinta. In laga heshiiyo qaybsiga deeqaha iyo tubta deyn cafinta Soomaaliya. 7, hirgelinta doorashada hal qof iyo hal cod.
In dib loo eego heshiisna laga gaaro dhammaan shuruucda, guddiyada iyo siyaasadaha hirgelinta doorashada qof iyo cod. In la dhammaystiro geedi socodka qabsoomidda doorashada xisbiyada, tirakoobka, xuduudeynta dhaqaalaha iyo agabka. Hawshaasna waa in lagu qabtaa ugu dambeyn 2023. Warmurtiyeedkan waxaa saxiixay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waa mahadsantihin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.